Waxaana wanaagsanna idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ku sugan ergeyga gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, waxaana halkaasi uu gaadhay gelinkii hore ee maanta, halkaasi oo sidaa qorshuhu yahay uu kula kulmayo mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya. Jeffrey Feltman oo isagu ah siyaasi dhinaca arrimaha dibadda khibrad weyn u leh ayaa in dhowaalaba waxaa dowladda Maraykanka wakiil amaba ergey uu uga ahaa arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya. Inkasta oo Geeska Afrika oo dhan uu ku magacaaban yahay, haddana meelaha uu dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ka waday waxaa ugu muhiimsanayd magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyo weliba magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Jeffrey Feltman waxaa 2 maalmood ka hor inta uuna magaalada Addis Ababa booqanin uu ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya oo uu sheegay in ay marayso marxaladda burbur iyo baaba qarka u saaran, taasi oo sida uu sheegay haddii sida ugu dhaqsaha badan aan wax looga qabaninna noqon doonta mid taariikhda dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba xagga kale u rogta amaba caan wareejisa. Sida aanu ka helay ilawareedyo kala duwanna, waxa uu maanta la kulmay Jeffrey Feltman wakiilka amaba mas-uulka Midowda Africa amaba xogayaha Midowda Africa, aan idhaahda ee mas-uulka Midowda Africa u jooga. Aan haddii si kale aan u dhigo, waxa uu la kulmay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Midowda Africa oo uu ugu horeeyo Muuse Faki, oo isagoo ah mas-uuliyiinta ama guddoomiyaha ururka Midowda Africa ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxa uu Muuse Faki sheegay in isaga iyo ninka lagu magacaabo Jeffrey Feltman ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Sida qorshuhu yahay, Jeffrey Feltman waxa uu dadaal xoog leh ugu jiraa sidii uu uga dhaadhicin lahaa madaxda dalka Itoobiya in xaaladda la dejiyo oo lagu soo dabaalo colaadda nabad, wadahadal iyo weliba in miiska dushiisa lagu dhammeeyo mashaqada ka aloosan dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta lagu wado in uu la kulmo waxaa safka hore kaga jira ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen Xasan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Waxaa lagu wadaa labadaba inuu la kulmo, waxaana uu gaadhsiin doonaa walaaca dowladda Maraykanku ay ka qabto colaadda dalka Itoobiya ee faraha ka baxaysa, haatanna garaacaysa albaabada magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kale uu la wadaagi doonaa xaaladda xuquuqul insaanka iyo weliba mashaqada ka dhalatay colaadda ku dhowaad 2 milyan oo qof oo Etoobiyaana oo macaluul qarka u saaran amaba cuntala'aani ay soo food saartay ayaa iyagana uu kala hadli doonaa sidii loo gaadhsiin lahaa gurmad iyo weliba gargaar deg dega, ayada oo aan wax shuruuda lagu xidhaynin. Qodobka ugu dambeeya ee sida xogta aanu ku hellay, weliba ila diblomaasiyadeed aanu ka soo xiganay amaba ay nala wadaageen, ayaa waxa uu yahay in uu farta ka gelin doono ninka lagu magacaabo Abiy Axmed Cali mowqifka ama go'aanka rasmiga ah ee dowladda Maraykanka ee colaadda ka aloosan dalka Itoobiya xalkeeda iyo qaabka ugu habboon ee Maraykanku uu aaminsan yahay colaadda in lagu dhammayn karo. Lama oga warqadda qoran ee dowladda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ka timid, waxa ku qoran iyo waxa ay xambaarsan tahay, balse waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay dadaalka ay beesha caalamka, reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanku ku doonayaan in colaadda dalkaasi Itoobiya lagu soo afjaro. Lamana oga warqadaasi iyo weliba nuxurka ay xambaarsan tahay waxa uu yahay, balse waxaa la aaminsan yahay go'aan qallafsan oo ay adag tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali inuu qaato In ay xambaarsan tahay, iyadoo aynu wada ogsoonnahay dadaalka faraha badan ee dowladda Maraykanku ay ku bixinaysay sidii loo xakamayn lahaa colaadda xadhgaha goosatay ee guud ahaanba dalkaasi Etoobiya iyadu halakaysay. Marka laga yimaado go'aankaasi dowladda Maraykanka iyo weliba ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika booqashada uu ku joogo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, sidoo kale dalalka reer galbeedka oo ay ugu horeeyaanna dalkaasi Ingiriiska iyo qaar badan oo kale ayaa iyaguna dhinacooda waxaa Maraykanka ay ku garab taagan yihiin dhammaanba qorshayaasha siyaasadeed iyo dadaalka uu ku doonayo in lagu xakameeyo cadaawadda dalkaasi Etoobiya halakaysay. Waxaana sida qorshuhu uu yahay lagu wadaa mowqif midaysan in ay wada qaataan. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Blinken ayaa isaguna, aan idhaahdee Antonio Guterres, ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ka hadlay walaaca uu ka qabo mashaqada dalkaasi Etoobiya ka aloosan. Waxaana uu yidhi Guterres: "Waxaana la hadlay amaba khadka taleefonka aan ku tiigsaday Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo aan kala hadlay sidii loo joojin lahaa amaba loo soo afjari lahaa colaadda dalkaasi ka aloosan iyo in xukuumadda uu garwadeenka u yahay ay dib oogu soo noqoto miiska wadaxaajoodka iyo weliba ololaha caalamiga ah ee diblomaasiyadeed ee la doonayo in lagu soo afjaro colaadda dalka Etoobiya." Sidoo kale Midowda Africa ayaa iyaguna dhinacooda waxaa dadaal xoog leh ay ugu jiraan sidii bal oogu yaraan miiska wadaxaajoodka laysugu imaan lahaa. Lama ogaasay ku hirgeli doonto. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ka hadlay shir uu sheegay 16-ka bishan in urur goboleedka IGAD loo ballansan yahay. Urur goboleedka IGAD guddoomiyihiisiiba waa xidhan yahay kolley saan u malaynayo. Marka moojihadee cidda isugu yeedhaysa iyo cidda go'aaminaysa iyo maaragtayto wuxuu noqon doona. Yoweri Kaguta Museveni waxa uu sheegay in shirkani looga hadli doono, waa shirka madaxda urur goboleedka IGAD, ee xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya iyo sidii dalka Etoobiya mashaqada ka aloosani ay u dami lahayd ama ugu yaraan loo xakamayn lahaa. Waxa uu sheegay in uu isagu shakhsi ahaan, waa Yoweri Museveni, ee danaynayo in colaadda dalka Etoobiya lagu dhammeeyo miiska dushiisa iyo wadaxaajood. Marka laga yimaado dalabaadkaasi caalamiga iyo qayladhaanta isdaba socota ee ka imaanaysa beesha caalamka, ayna muuqataa haatan dowladda dalkaasi Maraykanku inay garwadeenka u tahay, ayaa sidoo kale waxaa jira dadaallo xoog leh oo dhinacyo kala duwan leh oo ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waana sababta soo dedejisay in uu Jeffrey Feltman, ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanku, uu tago magaalada Addis Ababa si uu dadaaladaasi u riixo. Dadaaladaasi ayaa ilaha diblomaasiyadeed ee aanu xogaha ka helno intooda badan waxa ay sheegeen in qorshuhu yahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali lagu qanciyo inuu boorsadiisa ka qaato magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya si loo badbaadiyo Etoobiya ayna uga baaqsato burbur iyo in ay gasho marxalad dheer oo mar walba noqon doonta mid hafisa guud ahaanba caalamka oo dhan, waa haddii colaadaasi aan laga baaqsanin. Dhammaan safaaradaha dalalka reer galbeedka ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa waxa ay dadaal xoog leh ugu jiraan sidii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loogu samayn lahaa ballanqaadyo iyo in uu dalka si nabadgelyaa kaga baxo, sidoo kalena aan loo raacanin haba yaraatee wax dembiya amaba wax maaragtay eedaymo ah. Waa sida xogaha aanu ku helayno. Dhammaan ama inta badan ilaa iyo 12 dal oo reer galbeeda oo safaarada ku leh magaalada Addis Ababa oo ay safka hore kaga jiraan dalalka Denmark, Norway, Jarmalka, Ingiriiska, Maraykanka, Canada iyo sidoo kale Switzerland iyo xubno kale ayaa waxaa dhammaantoodba ay kulamo isdabajooga la yeelanayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, kuwaasi oo intooda badan safaaradaha maxaanku idhahdaa, warbaahinta aan lala wadaagaynin. Waxa keliya ee xogta rasmiga ah ka hayana waa mas-uuliyiinta kulamada lale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, oo isagu maalmo ka hor ka cawday in gebi ahaanba beeshii caalamku ay xidhiirka u gooyeen oo xitaa cid soo wacday aysan jirin. Muuna sheegin isagu inuu dad wacay iyo in kale, laakiin waxa uu yidhi marka annagu aan gacan sarreynay ee Tigreega aan baacsanaynay ee buuraha aanu ku caydhsannay, waana soo wacayeenoo warniyahow isxakamee, war xaaladda deji, warukaadi bay lahaayeen buu yidhi. Maalinkii ay arkeen in annagii nala eryanayana yamtay noo galeen buu yidhi. Marka say dooniba ha noqoto, innagoo wada ogsoon inay kala dhinteen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo madaxda dalalka reer galbeedka, ayaa haddana dadaalka ugu badan ee dhinaca diblomaasiyaddu waxa uu yahay in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed lagu qanciyo qayb ka mida qorshaha iyo dalabaadka ay doonayaan dalalka reer galbeedka, taasi oo sida la aaminsan yahay nuxurkeedu yahay inuu isaga baxo dalka Etoobiya uuna aado meeshii uu isleeyahay waad ku noolaan kartaa. Lama oga halka ay noqon doonto, ma Eritrea iyo dhinaca iyo Asmara, ma Hareereba, ma Moji, lama garanayo. Laakiin waa dadaalka ay wadaan sufarada ama safiirada dalalka reer galbeedka sida xogta aanu ku helayno. Lamana oga ilaa iyo haatan go'aanka uu qaadan doono Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, oo u muuqda inay ka go'an tahay in Addis Ababa layskula meeraysto oo isaga iyo kooxaha mucaaradka ahi ay Addis Ababa ku kala food qaadaan. Waa marka aad fiiriso habdhaqanka iyo weliba dadaalka diyaargarowga qayladhaanta iyo sawaxanka colaadeed ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed sida joogtada ah uu ugu dhawaaqayo, iyadoo aynu ogsoonnahay mid ka mid a aaladihii uu u adeegsanayey dhawaaqiisa colaadeedna in ay durba toorabiinka ku qabatay, waa shabakadda Meta lagu magacaabo ee iyadu maamusha barta bulshada ee Facebooka. Sidoo kale waxaa suuragala inaanu dib dambe u adeegsan doonin hadalladii xanafta lahaa ee inta badan uu baraha bulshada siiba Twitterka iyo weliba Facebooka u isticmaalayay. Haddii uu sii isticmaalana, labadaasi qoloba, waa Twitterka iyo Meta, waxa ay inta badan la socon doonaan dhaqdhaqaaqyadiisa. Sidii Donald Trump ayaana muuqata haatan inay qarka u saaran yihiin barahaasi bulshada oo wakhti badan uu geliyey, runtii dad badanina ay ku xidhan yihiin, in hawada lagu cuno haddii uu isku dayo inuu mar dambe sii adeegsado. Waana qayb ka mid ah cadaadiska caalamiga ah ee uu la kulmayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya ee haatan isagu ka arrimiya magaalada Addis Ababa, qorshuhuna uu yahay halkaasi ugu yaraan ilaa daqiiqada ugu dambaysa inuu difaacdo. Kooxaha mucaaradka ee lagu kala magacaabo OLA iyo TDF ta ayaa iyaga dhinacooda waxaa wacaday ku marayaan inay geli doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu ogolaado. Wararka iyo warbixinada xiga.